Markana daawadayaal, war deg deg ah oo naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Sawirkaad aragtaanna waa maanta oo magaalada Beledweyne ayaa xaalkeedu uu yahay mid sidan u qasan. Dadka ayaa dhigay dibadbax ballaaran, wadooyin badan oo magaalada ka mid ah waa ay gooyeen, oo xitaa waxaa lagu soo waramayaa in buundo gudaha magaalada ku taalla ay dadka shacabka ah jareen. Banaanbaxna waa uu sii siyaaday kadib markii isku dhaca uu cirka isku sii shareeray ama khilaafka u dhexeeya Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Waare Maxamed Cabdi Waare ayaana maanta gaaray magaalada Beledweyne. Dadkuna buundadii ayay jareen si uusan halkaasi uga gudbin oo magaalada gudaha uusan u gelin. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaana lagu soo waramayaa inuu ku sugan yahay xarunta ugu weyn ciidamada AMISOM ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin. Waxaana lagu soo waramayaa in sidoo kale gudaha magaalada xaaladdu ay tahay mid sii daraysa oo dadku xitaa ay taayaro shidaan, wadooyin jareen, banaanbaxuna isa sii qabsanayo. Waxaana looga soo horjeedaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Dibadbaxa ayaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee xilka qaadista diiday ee Yuusuf Axmed, waa Yuusuf Dabageed, kaasi oo sheegay in xilka aan laga qaadi karin. Wixii warar ay kusoo kordhaa xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee kacsan, waad nala socon doontaan, saaxiib.